Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya dhammaan xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: waxaa fashil taagan shirkii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madasha golaha mustaqbalka mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Labada daraf shuruudo xooggan ayay miiska soo saareen, fulinteeduna ay adagta. Qodobada laysku hayo, xujada madaxweyne Xasan iyo xujada mucaaradka, natiijo noocee ayuu shirkan ku dambayn doonaa? Xogta taagan iyo falaqayn ku saabsan arrimahaas ayaan soo koobaya. Qalab lagu difaacaya hawada Soomaaliya miyaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho? Warka warbaahinta Turkiga ku saabsan in diyaaradaha Qatar caasimada Muqdisho ay keeneen qalab lagu difaacaya hawada Soomaaliyana wareegi doonaa. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu wajahayaa qalqalkii ugu weynaa abid, guuldarro lama filaana ayuu la kulmay Trump. Maxkamadda sare dalkaas ayaana go'aan ka gaartay mowqifkiisa, gaashaanka ayuu u duruuray isagu. Maxaa laga filan karaa haddaba hogaaminta Trump ee Maraykanka? Iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka, waxay tiri dagaal lagu qaaday Iiraan wuxuu halis ku yahay nafta iyo maalka dadka Maraykanka. Fariinta Ilhaan oo qalqal gelisay hogaamiyaha Maraykanka ayaa soo koobaya. Qodobadaas ayaan tabi doonaa daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 21-ka bisha ee February 2026, sidoo kale waa 4ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo ku samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Shirka lagu waday inuu qabsoomo wejiga labaad is aragga madaxweynaha jamhuuriyad iyo golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa wajahaya fashil iyo qalqal xooggan kadib markii labada daraf shuruudo lama filaana miiska soo saareen, taasay ku adag tahay in uu qabsoomo shirku haddii uusan isbeddel ku imaan qorshaha Villa Soomaaliya iyo qorshaha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Kadib markii mucaaradku dhowaan magacaabeen guddi ka kooban afar xubnood oo mowqif ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale ajenda ahaanba u matelaya golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa gaashaanka u daruuray inuu la kulmo guddigaas, taasoo ku sheegay inaysan xambaari karin guud ahaan ee aragtida ku saabsan labada daraf iyo qodobada laga wada hadlay. Madaxweyne Xasan ayaana magacaabay guddi ka kooban afar xubnood oo lagu sheegay inay la kulmayaan guddiga ay soo xuleen golaha mustaqbalka mucaaradka. Guddigan ayaa ka kooban wasiiro. Golaha mustaqbalka ayaa ka hor yimid haddii qodobada ugu culus ee markaasi doorashooyinka, dastuurka iyo dagaalka siyaasadda aan lagala doodin madaxweyne Xasan inaysan qaadi karin fariintooda guddiga uu soo dirsaday madaxweynaha jamhuuriyadda. Warar hoose ayaa sheegaya inuu fashil ku yimid intaasi kadib kulankii la filayay inuu dhex maro dowladda dhexda Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda sare iyo golaha mustaqbalka mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu diiday la kulanka guddigan kooban oo ay soo xuleen samata bixinta iyo labada hogaamiye goboleed Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo lagu waday inuu ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa la filayay inuu noqdo ibafurka mid lagu dejiyey khilaafaadka la xiriira hannaanka doorashooyinka, jihada siyaasadda dalka. Hase yeeshee arrintaasi ma mira dhalin, mana noqon mid lagu guulaysta guud ahaanba. Dhinacyada ka tirsan Villa Soomaaliya waxay warbaahinta u sheegeen in madaxweynuhu shardi uga dhigay mucaaradku inay dhammaantood u yimaadaan iyaga iyo hoggaankooda halkii ay soo diri lahaayeen guddi matalaya iyaga. Sida wararka madaxtooyada ku dhadhaway tilmaamayaan, madaxweyne Xasan ayaa aaminsan in kulanka guud uu muujin karo kala aragti duwanaanshiyaha mucaaradka dhexdiisa, guddi koobanna ay markaasi adkay karaan mowqif midaysan oo gorgortan culus keeni kara, wadahadal toos ah oo dhammaan dhinacyadu joogaan uu sii karo fursad uu ku kala jibiyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha siyaasadda ee dalka iyo qodobada la isku hayo. Arrintan ayaa loo arkaa xeelad siyaasadeed oo markaasi lagu maaraynayo wadaxaajoodka miiska saaran go'aanka madaxtooyada haddii khilaafku uu sii jiro. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in mucaaradku ku adkaysteen inay soo diraan guddi matala oo madaxweynaha la kulma, inuu u xil saaro guddi kalena aysan aqbali karin. Dabcan cidda taladu ay ka godo ee la doonayo in lala xaajoodo ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda. In kulankan laga dhigo heer farsamo oo technical ah halkii uu ka ahaa lahaa heer madaxweyne. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii guddi lasoo diray isaguna uu diraya guddi kale. Waa qaniyo qaniya kaa fujisa. Tallaabadan waxay hoos u dhigtay miisaanka siyaasadeed ee wadahadallada, isla markaana waxay kordhisay kala shakiga u dhexeeya labada daraf. Waxaana iminka la dareemaya inuu jiro walaac weyn oo ku saabsan in laysku soo laabto haddii mucaaradku aysan la imaan mowqif midaysan oo mar kale ay ku aqbalayaan in dhammaantood ay tagaan madaxtooyada. Maxaa la filan karaa? Khilaafkan ayaa imaanaya xilli ay taagan yihiin dood ku saabsan nooca doorashada ee dalkan la geli karo 2026, kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan dib u habaynta nidaamka siyaasadda, cadaadiska gudaha iyo dibadda ee ku saabsan wadatashi qaran in loo helo qodobada laysku hayo. Haddii aan xal laga gaarin qaabka kulamada, waxaa suurtagala in wadahadalladu ay dib usii dhacaan ama ay fashilmaan guud ahaan, ayay qabaan dadka wax ka qoray su-aasha taagan ee miiska saaran ee wadahadallada.
Ma noqon doonta xeelad istaraatiiji oo Villa Soomaaliya doonayso inay kusii kala fogeyso dhammaan dhinacyada doonaya inay heshiis la gaaraan? Waa su-aalaha togan la isweydiinay. Warkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faaqidi doonaa oo aan ka faahfaahi doonaa. Wararkan kale aynu eegno. Ma waxaa Muqdisho soo gaaray qalab lagu difaacaya hawada Soomaaliya, kaasoo laga keenay dalka Turkiga, siday baahisay warbaahinta gudaha? Diyaaradaha militariga dalka Qatar ayaa magaalada Muqdisho keena laleeyahay qalab difaac oo casriya, kaasoo laga keenay dalka Turkiga, looguna talagalay difaaca hawada Soomaaliya. Qalabkan oo difaac ayaa waxaa dowladda Soomaaliya usoo dirtay dowladda Turkiga oo iskaashi militari uu kala dhexeeyo, isla markaan maalmihii dambe dalka keenaysay saanad militari oo aad u xoogan guud ahaanba. Diyaarad xamuula oo nooca markaasi loo yaqaano C-17 oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka Qatar ayaa garoonka Aadan Cadde keentay qalab difaac oo hawada ah, kaasoo loogu talagalay in lagu difaaco hawada Soomaaliya. Raadeerkan oo leh awood gaaraysa 185 plus waa 185 kilomitr ayaa ah nooc 3D ah oo loogu talagalay ogaashiyaha bartilmaameedyada ku duulaya joog hoose, sida diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale gantaalada dheereeyaba. Qalabkan wuxuu ka mid yahay nidaamka difaaca hawada ee casriga ah, isagoo adeegsanaya teknolojiyadda loo soo gaabiyo AESA, sidoo kalena markaas electronic scanning array. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in qalabkan loo qorsheeyey goobta laga hirgelinayo xarunta dayax gacmeedka ee laga markaasi tuura gantaalada Turkiga ee uu ka dhisayo duleedka degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe, gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa sii xoojinta iskaashiga militariga kan amniga ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, iyadoo diiradda la saarayo ilaalinta hawada, horumarinta awoodda farsamada. Qorshaha Turkiga ayaa lagu sheegay inuu ku difaacayo dhinaca hawada. Madaxweynaha Turkiga ayaa muddooyinkii dambe dalka keenayay saanad military, iyadoo maantana ee waa maalintii shalay garoonka caalamiga Aadan Cadde dhowr mar ay ka soo degtay diyaarad xamuul military oo nooca Airbus A400M Atlas. Iskaashiga amniga u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaana.